Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkeena ugu horeeya ee sanadka 2026 waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda Arsenal. Kooxda Arsenal waxay kusii dhowaanaysaa ku guuleysiga horyaalka Premier League, waxaana ay guul muhiima ka gaartay toddobaadkan oo ay soo gabagabaysay kulamadii xiriirka ahaa ee adkaanaysay kooxda Aston Villa. Taasi waxay ka caawisay tababare Arteta iyo kooxdiisu inay noqdaan kuwo loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalka Premier League kadib muddo dhowr iyo 20 sano ah oo kooxdu aysan koobkaasi arkin. Haddaba muuqan waxaynu ku eegaynaa sidee Arteta uga soo qaaday Arsenal heer liidata oo taageerayaashu ay niyad jabeen, islamarkaana u keenay koox tartamaysa oo loo saadaalinayo ku guuleysiga horyaalka Premier League. Soo dhawaada. Mar kale kulan wacan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu bilowna warbixinteenna ee tababara Mikel Arteta waxa uu bedelay ninkii loo yaqaanay professorka kubadda cagta, loo yaqaanay tababaro caqli badan iyo aqoon-yahan fahansan kubadda cagta casriga ah, Arsene Wenger. Intii u dhexaysay Arteta iyo Arsene Wengerna waxaa jiray hal magac oo keliya, waana Unai Emery. Unai Emery waxa uu ahaa tababaro karti leh, hase yeeshee xilligii uu joogay Arsenal jihada ayaa ka luntay. Haddaba Arteta sidee ayuu ugu guulaystay dib u dhiska kooxdii Arsenal ee dhibaatoonaysay? Falsafadiisa kubadeedii waxa ay ka dhalatay hooska Pep Guardiola, mid ka mida tababarayaasha ugu maskaxda badan kubadda cagta casriga ah. Taariikhdaas, waayo aragnimadaas iyo aqoontiisaasi kubadeed waxay keentay inuu la wareego hogaaminta Arsenal December 2019-kii. Arteta waxa uu doonayay inuu badbaadiyo markab ay duufaana jihada ka lumiyeen. Xilli ciyaareedkaasna Arsenal waxay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League. Guuldarrooyinka ayaa xilli ciyaareedkaasi ahaa isdaba joog. Taageerayaashu waa ay kasii niyad jabayeen kooxda, waxayna isweydiinayeen haddii ay kooxdu weligeed ku soo laaban doonto halkeedii hore. Haddaba waa kooxdii ku guulaysatay horyaalka weliba unbeaten, waana kooxda keliya ee sidaasi samaysay. Haddaba Arteta muxuu sameeyey si uu kooxda u badbaadiyo? Arsenal waxay qaaday FA Cup xilciyaareedkii 2020, iyaga oo ka adkaaday Chelsea final aad u adkaa. Koobkaana waxa uu keenay xoogaa xasilooniya iyo in kalsooni lagu qabo waayaha tababaranimo ee Arteta. Xilciyaareedkii 2020-21-na waxa ay ku bilowdeen guul koobka la yidhaahdo Community Shieldka. Waa calaamad yar oo muhiim ah, taasina waxay muujinaysay inay Arsenal xitaa xilligaasi diyaar u tahay inay koobabka qaarkood u dagaalanto. Horyaalka intii uu socdayna waxa ay xilciyaareedkii xigay ku dhammaysteen isla kaalintii sideedaad. Natiijooyinku waa isbedeleen oo kulamada qaarkood waa ay guulaysanayeen, balse daaha gadaashiisa Arteta waxa uu diyaarinayay wax mucjiso ah si uu mar kale u dhiso mustaqbalka kooxda Arsenal. Haddaba si uu u dhiso koox tiirar adag ku taagan, waxa uu howlgalkiisa ka bilaabay la soo wareegitaanka daafaca hogaamiyaha ah ee Gabriel Magalhaes. Lacag dhan 26 milyan ayuu kaga keenay kooxda Lille ee Faransiiska. Ciyaartoy da'yara sida Bukayo Saka iyo Smith Rowna waxa ay kasoo dallaceen heerka labaad ee kooxda, iyaga oo noqday xidiga u soo baxay kooxda. Howlgalkiisa labaad bishii Janaayo 2021-kii waxa uu soo qaaday xidig dahabi ah oo uu qaah amaha kula soo wareegay Martin Odegaard, kaasi oo heshiiskiisa ay qayb ka ahayd in kooxdu ay kula wareegi karto heshiiskaasi amahadaana ay mid rasmiya kaga dhigi karto 35 milyan. Dhammaadkii xilciyaareedkana Arsenal taasi waa ay fulisay. Odegaard waxa uu noqday hogaamiye aamusan, maskax hal abuur leh iyo ciyaaryahan lagu dul dhisayo Arsenalsha cusub. Markii la gaaray 2021-22-na aqoonsigii Arsenal ayaa soo laabtay. Xilciyaareedkan Arsenal waxay bilowday inay muujiso inay tahay koox si dhaba u dagaalamaysa. Arteta waxa uu maalgeliyey dhinaca daafaca. Ben White ayuu kala soo wareegay kooxda Brighton, sidoo kale Aaron Ramsdale ayuu kala soo wareegay kooxda Sheffield United. Lacag aad u badan ayay ahayd marka loo fiiriyo ciyaartoydaasi heerka ay ka joogeen waqtigaasi kubadda cagta. Arsenal waxay ku dhammaysatay xilciyaareedkani meel ka fiican sidii hore, waa kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League, iyaga oo dib ugu soo laabtay tartamada Yurub. Kooxduna haatan waxay lahayd qab, tamar iyo sidoo kale aqoonsigii lagu yaqaanay Oo waxay ahayd koox aasaaska kasoo dhismaysa. Markii la gaaray xilciyaareedkii 2022-23-na, wax walbe waa ay iswaafaqeen. Ciyaartooy waayo aragyo ah ayaa kooxda kusoo biiray, sida Gabriel Jesus iyo ninka la yidhaahdo Alexander Zinchenko oo Manchester City lagagala soo wareegay. William Saliba ayaa isaguna amaah kaga soo laabtay kooxda Marseille ee Faransiiska, isagoo oo noqday qalbi daafaca kooxda Arsenal. Xilciyaareedkaasina Arsenal waxay adkaatay 26 kulan oo horyaalka ah, taas oo la mid ah tiradii ugu badnayd ee Premier League ay guulaystaan. Muddo 248 maalmood ah Arsenal waxay hogaaminaysay horyaalka Premier League. Ma aysan qaadin horyaalka, balse waxay caddeeyeen inay yihiin mid ka mid ah kooxaha ugu fiican Premier League. Markii la soo gaaray xagaagii 2023-na, Arteta waxa uu dhammaystiray weerarka Arsenal. Arsenal waxay la soo saxiixatay Declan Rice oo lacagtii ugu badnayd ee ciyaaryahan lagu soo gata ay kooxdu kusoo iibsatay. Kai Havertz ayaa isaguna kaga yimid kooxda Chelsea, halka Timberna uu 34 milyan ugu soo biiray kooxda Arteta. Hogaamin, dabacsanaan iyo tayo sare oo caalami ah ayayna kooxdu la timid. Natiijooyinku waxay ahaayeen kuwo cajiib ah. Arsenal waxay dhalisay 91 gool oo Premier League ah. Waa tiradii ugu badnayd ee abid ay hal xil ciyaareed ka dhaliso Arsenal tartanka Premier League. Daafac ahaan waxaa laga dhaliyay oo keliya 29 gool, iyaga oo helay 18 clean sheet. Dabcan David Raya ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanadii lala soo wareegay ee guulahaasi qaybta libaaxdana ka qaatay. Inkastoo xilciyaareedkaasi ay ku dhammaysteen kaalinta labaad, Arsenal waxay isu beddeshay mid ka mida kooxaha ugu dheelitiran, ugu firfircoon, uguna awoodda badan guud ahaan Yurub. Xilciyaareedkii xigay 2024-25, daafac birax ayaa Arsenal u noqday bartilmaameed. David Raya oo laga keenay Brentford ayaa dabcan qayb ka ahaa guulaha kooxda. Sidoo kale Mikel Merino ayaa markaan Real Sociedad lagaga soo qaatay 25 milyan. Riccardo Calafiori isaguna Talyaaniga ayuu kaga yimid lacag 45 milyana. Arsenal difaaceeduna shub ayuu noqday. Inkastoo difaac adag ay leeyihiin, weerarkoodu uu xooggan yahay, Arsenal mar kale waxay ku guuldareysatay inay ku dhammaysato halka ugu sarreysa horyaalka Premier League. 2025-26 xilciyaareedka haatan socda markii la soo gaarayna, Arsenal dhinaca suuqa kala iibsiga ayay si waaliya uga soo muuqatay. Waxay sii xoojisay safkeeda. Waxaa kooxda kusoo biiray Noni Madueke oo ka yimid Chelsea, Victor Gyokeres oo ka yimid Sport Lisbon laguna keenay 68 milyan, Eberechi Eze oo Crystal Palace kaga yimid, iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yidhaahdo Martin Zubimendi oo isna Sociedad lagaga soo qaaday lacag 60 milyan ah. Kuwaasi iyo dabcan xidigo kale ayaa kusoo biiray Arsenal. Hadda Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Iyada oo la jooga January, waxay ka adkaadeen toddobaadkan Aston Villa oo dhowr iyo toban kulan aan dhinacooda dhulka la dhigin. Taasi waxay muujinaysaa Arsenal, maadaama ay tahay kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey, ugu clean sheetka badan, haatanna horyaalka ay hogaaminayaan. Dad badani waxa ay qabaan awooddii iyo tartankii Arsenal waa uu soo noqday. Artetana waxa uu ku guulaystay inuu Arsenal ka soo celiyo godkii midoobaa, kana dhiga koox tartamaysa. Taageerayaasha Arsenal waxay ku riyoonayaan kadib unbeatenkoodii koobka ay ku qaadeen 2004-tii inay mar kale u dabaaldegaan ku guulaysiga horyaalka Premier League, Artetana uu shaqadiisa dhammaystiro. Adiga maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag.